Khawaariijta xunxunka masaakiinta ah oon dal iyo dad aqoon oo hadduu cararo meel u cararo ma yaqaan, aduu kugu soo laaban hayaa. Tuma wallaahi baan ku yidhi, 7 sano baan dagaalkooda ku soo jira, xagatinin aysan igu gaarin. Markii laga reebo maalin inta ay qabteen ay fiilo igu xireen, markii laga reebo 7 sano aan kusoo xagatin aysan igu gaarin. Seban qaaday, dabamiishaar qaaday, nin dhaawaca qaaday, nin dhintay qaaday. Wallaahi baan waxaan ku yidhi, waxaan Ilaahay kuu qorinsa ku taabanayn. Ma fahantay? Marka war cabsida iswallaysan, 15 daqiiqo nin khawaariji inuusan xabad kafool kafool uusan ridi karin Ilaahay ugu ogi. 15 daqiiqo maxaa ka dhib yar inuusan ridi karin? Keennana 24 saac, 48 saac oo isagoo baahan dabamiishaar ridahaya, ama maxaa tira Ugandhariyo wuxuu ridahayaa, maxaa tira suug. Ilaahay kartidaasuu idin siiyey, dadnimadaasuu idin siiyey, yaa majaha idin haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayra Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Maamadaanu waa maamo geesiyada. Horta waxay ka hartay ururkii Sunna Wal Jamaaca ee 2 asbuuc gudahood uga xoreeyey deegaanadii ay joogeen. Markaa waa dadkii ugu horreeyey ee xitaa adduunka baray in lala dagaalami karo nimankan Al-Shayaadiin. Iyadoo dowladdu ka cabsanayso oo dadku ka cabsanayaan ayaa dagaalku bilowday. Weliba sida igu maqaalaha, hal wiil baa bilaabay dagaalku ka bilowday. Bal kartida intay leeg tahay day, hal wiil ayaa dagaalku ka bilowday. Maamadaanna waad u jeedaan, hadalkeedaad ka dhegaysanaysaan. Waxay ku leedahay nimankaasu inta ku soo hor istaagaan xabad kuguma ridi karaan oo kartidaas iyo awooddaas ma leh. Waa run, waa aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay niman aad u taag daran yihiin nimankaas Al-Shabaab, oo dadka inay gaadaan ama ay qarax u dhigaan ama ay shirqoolaan ma ahane, xabad kafool kafoola inta galaan inaysan saacad ama 2 saac ku jiri karin. Taa ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ka dharagsan, aniga markii laga reeba xataa. Deegaanada ay haystaan waxay ku haystaan ogolaasho la ogol yahay ma ahane, Al-Shabaab haddaan raalli la iskaga ahayn dhul ma haysteen. Meel yar baan kaaga soo qabanayaa. Al-Shabaab Sunna Wal Jamaaca markii ay la dagaalamaysay, Soomaalida kale waa daawanayeen. Ceelbuur waa lagala dagaalami karay. Hiiraantan saakay dhowr iyo toban sano kadib la dagaalamaysana waa laga dagaalami karay. Cadaado waa laga dagaalami karay. Ururkii Sunna Wal Jamaaca dadkii dagaalamayey Soomaaliya oo dhan maysan ahayn, Soomaaliya oo dhan ma ahayn, dadka Galmudug wada degan oo dhan ma ahayn. Xitaa waxay ahaayeen Xeraale dadka dega iyo Caabud Waaq iyo Balanbal reerka dega, ilaa Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan reerka dega. Reerahaasa intay tashadeen ayay u babac dhigeen, xooggoodaa la iskugu keenay. Waad ogeydeen Timajile nin khatarayn halkaa looga dilay. Marka inaan ku laabto dooni maa. Maamadan anigu waa abaal mari lahay maantay haddaan lambarkeeda hay lahay. Waxaana ka codsanayaa qof waliba ee muuqaalkayga daawaday ee maamadaa meel kontakti lagala sameeyo haya inuu ila soo xariiro, lambarkeeda soo gaarsiiyo. Dadka haldoorka ay ka mid tahay ee maantay in loo adeegsado nimankan Al-Shayaadiin in loo adeegsado mudanay ka mid tahay. Waa xog ogaal, wax badan bay og tahay. Maantay haddii shalay markii Sunna Wal Jamaaca ay la dagaalamaysay nimanka Al-Shayaadiin oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaabaneed, ay dhahay meesha wax ku dhammaadaan aan ogaanaynaa, bal sheekadaanu meesha ku dhammaataan ogaanaynaa. Macquul impossible ma wax dhici kara maahan. Nimanka dowlado dhan intay iskugu yimaadeen ay ka raylaayihiin, oo ninka la yidhaha ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan la iskugu geeyey oo ka raylaayihiin. Bal nimanyow, dadka ninka la yidhaahdo reebaadiyaha qoryaha wata bal waxay ka keenaan aan arkaynaa baa la dhahayay. Saas dhabankii dhegtaa isku qalalay ma maqashay? Saasay dadka Soomaaliyeed ahaayeen. Bal meesha wax ka soo yeero. Hal asbuuc inay ahaydaan u malaynaa markii looga takhallusay. Hal asbuuc dagaalku markuu bilowday, maalintii koowaadba waa laga saaray magaalada, gees kale uga hoydeen. Maalintii labaadna waa laga saaray. Sidan xogogaalku ah isku soo wada duub, bajedkaygu meel buu ku socdaa. Maalintii dagaalkaasu socday oo nimanku dhaawaca ahaayeen oo xabadda ku socotay, ummadda Soomaaliyeed gees weliba haddii looga bilaabi lahaa, Al-Shayaadiin maanta meel ma haysteen. Laakiin reer Hiiraanna daaqadday ka daawanayeen, reer Cadaadana daaqadday ka daawanayeen. Sunna Waljamaaca marbay waxay qabsadeen Ceelbuur. Waan xasuustaa, waxaa xagaldaaciyo dowladdii federaalkaada markaa jirtay, Xasan Sheekh Maxamuudkana madaxweyne ka ahaa. Bal hadda u fiirso, isagaa xagaldaaciyey ayagoo Ceelbuur haysta Oy markhaati leedahay oo Soomaaliya oo dhan og tahay ayaa ninkaasu xagaldaaciyey. Xagaldaacintii oo xagaldaaciye aawadeed uga soo baxeen. Intuu soo boodgaray lahay oo uu wax sii lahay ma raba. Marka anuu urur laga raayey, wax badan dalka u geystay, dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degan abaal ku leh, laakiin maantay waddankii aan waxba ka maamulayn, waxba ku jirin, ma doonaya inaan waqtiga ku dhumay. Meel baan u socdaa. Reer Hiiraan baa la hadlayaa iyo reer Cadaado iyo reer Ceelbuur. Dagaalku waxaa la yidhi tarfarageed midba maalin qoyan, saasoo ma ahayn horta? Tarfarageed midba maalin qoyan soo ma ahayn? War mahmaayada iyo saxa. Maantay adiga waxa ku haystaa berriyay kugu dhacayaan. Bal hadduu fiirso, haddaad maanta ku daawatid reer Hiiraan, adigana berriyaa lagugu daawaa. Reer Cadaada haddaad ku daawatidna, berriyaa lagugu daawaa. Nimankaanu waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna uma kala sokeeyaan, isku mid bay u yihiin. Bal hadda u fiirso, kan jooga Hargeysa iyo kan Xamar jooga isku sibay u yihiin. Ka ay maamulayaan, ay gumaysanayaan oo sakawaadka waxay ula baxeen ka qaadayaan oo ninka la yidhaha cunaqabataynayaan oo aanan oggolayn nolol iyo nabad midna aysan u oggolayn, iyo adigu isla midaa tihiin, walaalow. Marka waa kansar nagu yaalla inaanaan u kala harin oo Soomaalinimo dadkaas aan iskaga saarno. Dowladnimay naga hor taagan yihiin. Maanta waxaa lagu marmarsiiyoonayo oo ummadda Soomaaliyeed ku marmarsiyoonayaan 99% waddankii Al-Shabaabaa haysto, iskuma furno. Wa Al-Shabaab Al-Shayaadiin. Waxaan dhihi lahaa anugu dadka Soomaaliyeed ay u kala harin. Kambeynkan maanta socda waxuu rababa ha noqdo, anigu waan aaminsanahay inay caqabad noqon doonaan nimankan qoryaha wato reebaadiyaha macaawisleydaahu, laakiin waxba waxbaa ka daran. Ayaga gadaal baa loola xisaabtami doonaahe. Horta iyagu waxaa laga yaabaa inaysan wax qarxin oo hadda Sunna Wal Jameec oo kale ninka la yidhaahdo xukunka wax nagala siiyey ay taagnaayeen oo waxay diidanayeen nimankan Wahaabiga ah meeshan dhow taagan ee Ceelbuur u taagan inay siyaasadooda iyo danahooda soo farageliyaan. Ma raba anugu inaan sheeka diineed galo, laakiin hadalka ila galay. Nimankaas waxay diidanayeen caqiidadooda in la farafareeyo, waxay xukunka u raadeen meesha iskugu dhajaayeen. Waxaan marka kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, nimankan macaawisleyda ugu yaraan way dhaamaan iyaga, waxba qarxi maayaan, dadka inay uga naxariis badinayaan laga yaabaa. Al-Shabaab Al-Shaydaan waa ka sokeeyaane, hala garab siiyo. Horta arrinka halkaa baan kula dardaarmayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan laba qodob ka idhaahda ninkii Daniyaha. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, bal hadda hadalkaa u fiirsada, wallaahi maalintii la doortay intaan xilka Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejin ayaan cod soo duubay oon muuqaal soo duubay, halkan buu ku jiraa, qofkii doonaya gadaal waa u raaci karaa. Waxaan dhahay, waxaad arki doontiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada maamul goboleed ee isla ololeynayeen xilligii doorashadii macaaradka isla ahaayeen oo isi suran. Hadda waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbalandaaba maanta roon oo ninka la yidhaha ra'iisul wasaarihiibaa ninka la yidhaha si fiican oola dhaqmay, hal sana baa ku darsaday Axmed Madoobe, waa iska roonya. Ninka aan jidka iyo jihada lahayn, Soomaalinimada oggolayn, inuu horay u socdo iyo inuu gadaal u socdo aan la aqoon, waa Deni. Anigu waxaan mararka qaar idhaa nimankii ilma Diyaano ee waddaniyaalka ahay, nimanka aad baan u taageeraa. Nimankaas maalintii Puntland ay madax ka noqdaan ayaa Puntland shacabkeeda iyo dowladdeedu ay meel u wada jeedaan la helayaa. Maalinta uu jooga ninkaa Daniya oo ninkii la yidhaha waxuu rabay waxuu diidan yaan la aqoon, oo dadka Soomaaliyeed dowladdii xalaashahayd saadogood ula hadlaayay markay joogtay, tan hadda joogtana sidaad u jeeddo ula dhaqmaaya, maalintii xilka laga tuuro oo nimanka ilma Diyaano oo waddaniyaalka ay yimaadaan, anigu Puntland booqashan ku taga. Hadalkaa meel ku qora. Maalintii ilma Diyaana ay madax meesha ka noqdaan, wallaahi dalxiis baan ku tegayaa Puntland. Wallaahi waan ku tegayaa, dalxiis baan ku tegayaa, sababtoo waa niman dowladnimada jecel nimankaasu. Waxaanoo kale cawaanka sibaarkaa maaha. Meeluu u socdo wuxuu raba ma taqaanin. Shalay wuxuu raba maantou diidaa, maanta wuxuu raba berriyow diidaa. War bal mucjisada meeshay taagan tahay, bal adinku Soomaaliyey, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii maanta Al-Shabaab laga adkaado inay caqabad noqon doonaan maamulladu oo xal loo wey doono oo ninka la yidhaahdo meel loo raaco mid walba geed ku dhegi doono. Hadday awood sii yeelanayaan, hadday awood yeelanayaan, hadda inta Al-Shabaab bixin awood yeelanayaan. Bal hadda u fiirso, hadda Koonfur Galbeed ciidan bay dhisatay, Puntland xoogaa awooda iyadu leedahay, system weynay leedahay, Jubbaland sidoo kale.
Ninka la yidhahdo Galmudug warkeed iska badaaba, iyadoo haddeeray carcar tahay. Waxaan sida loogu tali doono, Xasanow, talay kaa rabtaa sheekadaanu. Nimankan kaalay markaad tirahdid, adoo madaxweynahoodii aad iskugu wacdid, kaa diidaya, oo intaad ogeedoo maalin la baryaya inay Muqdisho yimaadaan oo aan ogeyn, oo Lafta Garan xitaa diiday oo baryo uu ku yimid, hadhow seed ugu talinaysaa Al-Shabaab markaad ka reedid? Ummadda Soomaaliyeed, waxaan meesha Soomaaliya ka socdaa waa mashruuc, wax dhammaanayana maahan. Maalinba mashruuc baa soo baxaya. Waan dawaqnay annagu haddaanu dhallinyaranahay. Meeshaan u soconno iyo meeshaan ka soconno waan gara la'na. War uu Soomaaliyey, Soomaalinimada fiiriya. War dadka aad madaxda u tihiin fiiriya. War noo tura, war noo naxariista. War adinku intaad iska daba wareegaysiin ood wax dhacaysiin ood wax xadaysiin, annagaa ku dhibban, dadkii shacabka ayaa ku dhibban. War Ilaahay baan ku dhaariyee, xilkaanaad noo haysiin si munaasiba noogu maamula, tumashada naga daaye. Marka dadka madaxda waxaan kula dardaarmaa, war walaalayaalow, annagaad wax noo haydaan, annaguna idimaanaan soo dooran, qasab iyo sandullaad nagula joogtaan ood noogu imaateen. Xilkan si munaasiba noogu maamula. Cuqubadu maalin waa in ka soo bixi doontaa. Dadka dhallinyaradaha Soomaaliyeed iyagu ha tashtaan. Waxaa la rabaa in la helo olole midaysan oo hal meel u wada jeeda. Waad ogtihiin dowladdii dowladdan ka horreyd, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, rag baa u tashaday, ololay sameeyeen, ololahoodii waa hirgalay. Annagu haddaynu dhallinyaro nahay horta maanan samayn karin. Nimankaan iyagu inaynu ololeeyaan, annagu inaan ololayno. Haddaynu dhallinyaro nahay, maxaa diidaya siyaasiyiinta annaga in iyaga afgembinno, ayaga inaan ololayno? Maxaa diidaya annagu inaan ololayno? Arrinkaabaa loo baahanya dhallinyaradu inay baraarugaan, qabiilka iyo qurunka iyo qashinka madaxa looga shubay inay ka tanaasulaan, Soomaalinimada inay usoo laabtaan. Ayadaana deeqda, adigana ayadaa kugu filan, anigana ayadaa igu filan oo ka dhargaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Soomaalinimada ha waarto. Waa walaalka Kabayr Maxamed Duuro kule. Muuqaalkaa iska daawan, shan faroodii calaa calsaar oo gaarsii walaalahaada kale. Soomaalinimada ha waarto mar kaste. Oo ugu dambaynta fiidiyowgayga sidaa caadadaa waa duceeya anugu, adinkana aamiintan ka sugaya. Dowlad caadila Allahana siiyo. Waa saddex qodob aan idhahdaa. Dowlad caadila Allahana siiyo, ummadda Soomaaliyeedna boggooda burcada Allah isku mariyo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadu meesha ay ku jirta Allah garansiiyo. Aad iyo aad bad.